بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، ويقول الله تعالى في كتابه العزيز: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، صدق الله العظيم. Walaalayaal, sidaa la socotaan, waxaan ku jirnaa ziyaartii sheekheenii caalimka ahaa oo faadilka ahaa, Sheekh Cabdulaahi Cabdi Xasan, khatinkeedii iyo mataqaanaa iyo gebangabadeedii. Culmo badan oo akhyaarana waa insha Allaahu, anugu muqadima iska ahaye, waa naga dambaysaayo waxbay noo sheegi doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin xoogaa maadaama aayadda Qur-aanka aan ku furfurtay, Ilaahay uu ku sheegay dadka rusushaa iyo dadka saalixiinta ah oo awliyadaah wanaagsan qisooyinkooda waxaa ku sugan cibro badan, maayo qisooyinkooda waxaa ku sugan cilmigoodii iyo camalfalkoodii iyo daacadoodii iyo irshaadkoodii, si dadka u hanuunin jireen iyo khuluqoodii oo dhan baa laga helahayaa. Culimmaduna waxay yidhaahaan: xikaayaatu saalixiina jundun min junuudillaah. Dadka saalixiinta xikaayaadkoodu iyo qisooyinkoodu waa jundi ka mida junuudda Ilaahay, macnaha oo iimaanka xoojisa iyo daacada. Marka xoogaa waa soo gaabinhayaa sheekha tarjamadiisii baa meeshaan warqadan waxyaale ku yaallo yar baan ka soo gaabinhayaa. Tarjamadiisu wax la koobi kara maahane. Sheekha Sheekh Cabdulaahi Cabdi Xasan Jimcaale wuxuu ku dhashay iqliimka gobolka Hiiraan. Asalkiisu Hiiraan buu ahaa, halkaasuu ku dhashay. Taariikh baa halkan ku qoran ah 1927dii. Waa la soo dhoweeyey nimankaas, waa wax taqriib ah, iska soo dhoweyna. Sheikhu laakiin wuxuu jeclaa raximahullaahu wax sugan waxaan ahayn ma sheegi jirin. Anugu markaan weydiiyey oo aan yidhi, "Sheekh, da'daada sheeg," wuxuu yidhi, "Ma sheegi karo anugu, ma rabo inaad dembaabo, ma sheegi karuu yidhi." Laakiin hadda intaan waxaa moodaa xisaabtan taariikhdan waa taqriib, waa soo dhoweyn weeye. Hooyadiis waxaa la odhan jiray sheekha Malayko bintu Muusa, iyaduna reer Hiiraan bay ahayd. Taqamadaha Allaahu biraxmatihi, Ilaahay ha ku galeeya naxariistiisa. Sheikhu markuu barbaaray, agoon buu ahaa oo hooyadiis uu ku barbaaray macnaha dhinaceeda, oo uu ahal u noqday waxbarasho. Wuxuu u safray shiikhu Maqdishow, magaalada Maqdishow oo ahayd caasimadda Soomaaliya ahayd, oo markaas ahayd meel makaan cilmiga loo aado iyo meel diintu ka burqato oo isha diinta ahayd Soomaaliya o dhan u ahayd wakhtigaas. Shiikhu marka wuxuu galay madrasadii Qur'aanka oo macallin uu ka ahaa Macallin Xuseen Macallin Maxamuud raxmatullaahi calayhi, oo waxaa dugsigu ku yaallu shiikhu odhan jiray Boondheere, meelahaasuu macallinku dugsiga ku hayay. Dadkii Qur'aanka la bartay shiikha waxaa ka mid ah Macallin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Cabdicad, macallinkii mashhuurka ahaa oo la yaqaanay. Shiikhu markuu yimid Gaalkacyo oo ugu horreysay, wuxuu ku degay Macallin Cabdiraxmaan. Macallin Cabdiraxmaan baa markaa dugsi ku hayay magaalada. Markaasna shiikhu wuxuu macallinku xaas ma lahayn biyo, xilli hore ahayd, xilli markaas waxaa weeye shiikhu intuu yimid uu laabtay weeye, ee maahan xilligii uu waddanka u soo wareegay ma ahayn, waa intuusan u soo wareegin ka hor. Macallinkaasuu marka shiikhu ku degay Gaalkacyo markuu soo galay markii u horreysay. Dadkii Qur-aanka la bartay waxaa ka mid ah sheekha Macallin Daawuud. In ayihiisa sheekhu ninku qoran kuma darin, laakiin Macallin Daawuudkii ma ahan, xagge ma ahan macallinkaas. Sheekha waa ka da'weyna, waa dhali karay, waa macallin kale. Iyo Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed almashhuuri bisheekh Xuseen Maktab, waa sheekhii maktabka lahaayoo mashhuurka ah asna oo kitaaba akhrin jiray. Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Xuseen baa la odhan jiray. Sheekh Maxamed Xuseenku oo aabbihiisihii Sheekh Cabdi Celi buu sheekh u ahaa, asagana Sheekh Cabdi baa sheekh u ahaa Sheekh Xuseenka. Sheikhu markuu Qur'aanka xifdigiisii kamilay oo Qur-aankii uu sugay oo aad u bartay, wuxuu haleelay xalaqaadkii cilmiga lagu akhrinayay ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxiyadeeda oo dhan. Irshaadka sheikhu wuxuu ka qaatay Sheekh Abibakar ibnu Sheekh Muxiidiin Macallin Mukaram uu irshaadka ka akhristay, sheekhaasoo ahaa ka bedel noqday aabbihiis Sheekh Muxiidiin Macallin Mukaram. Markuu dhintay buu wuxuu uga khaliif noqday kutubta akhrinteeda iyo fiqiga, daraasada fiqiga, culumta fiqiga ah oo Soomaaliya aad Laga akhrinayaana culummada xaggooda ka faaftay, culummadaasa baa laga qaatay reer Sheekh Muxiidiin Macallin Mukarrama. Sheekh Muxiidiinna wuxuu dhintay buu yidhi Macallin Mukaram raxmatullaahi calayhi markay taariikhdu ahayd 1930-kii. Waa markii sheikhu dhashay meelaheeda weeye, waa aaggeeda. Sheekh Muxyidiin, Sheekh Abubakar Sheekh Muxyidiin wuxuu ahaa mid ku shuhroobay diraasada kitaabka Irshaadka ah, sida Sheekh Maxamed oo walaalkiisii uu ugu shuhroobay diraasada Minhaajka. Sheekh Maxamed oo ka yaraa Sheekh Abubakar baa weynaa, laakiin Sheekh Abubakar baa hor dhintay, Sheekh Abubakar baa dambeeyey. Geerida waxaa ka horreeyey Sheekh Maxamed. Sheekh Abubakar curadkii Sheekh Muxiidiin buu ahaa baa layidhi. Sidoo marka ninkaas wuxuu ku shuhroobay asagu Minhaajku akhrin jiray, Sheekh Abubakarna Irshaadka. Sheekh Cabdullaahi Cabdi Xasan raximahullaahu wuxuu u sheegi jiruu yidhi xerta fiqhiga Shaafici oo lagu akhrinayo Soomaaliya inuu xaggooda ka faafay culummadaas reer Sheekh Muxiidiin Macallin Mukaram ah. Sheekh Muxiidiin iyo owlaaddiisa ayaa la odhan jiray. Sheikhu kitaabka Minhaajka wuxuu ka qaatay Sheekh Cismaan Muddey oo la oofsaday sheekha isagana 1961-dii milaadiyada. Waxaana sheekhaa lagu aasay magaalada tuulada la yidhaaho Muuri, lambar 50 bay u dhowdahay, meelahaas u dhowdahay u malinahaya. Wa kaana naabiqan baarican fi lfiqh buu ahaa sheekhaasi, mid baarica oo faa'iq ku ah waa cilmiga fiqiga ah. Waxaa kaloo Minhaaja uu ka qaatay buu yidhi sheikhu Sheekh Maxamed Isxaaq Algandarshiy oo lagu naynaasay Sheekh Maxamed Garweyn. Waa garweynaa sheikhu, garkana waxaa la ma ogolayn baa lay inuu jaro tin kaliya. Nin xerow ah oo mar waxa la madaxa u xiirhayaa tin ka jaray baa layidhi. Waa door Soomaaliya. Sheikhu aad buu wuxuu yidhi buu sheikhu u argagaxay oo u naxay oo uga xumaaday tintaa garkiisa uu ka jaray. Garka waa garweyn buu lahaa, uusan far saarin, saasuu mashhuur ku ahaa. Sheekh Maxamed Isxaaq wuxuu ahaa buu yidhi mid aad u carab fudud markuu kitaabka akhrinahayo. Kitaabkaas qisadaas sheekhaa sheegi jiray, kitaabu dalaaq oo Minhaaj ah, kitaabu dalaaq oo Minhaajka ka mida wuxuu ku akhriyey hal jalso, hal cashar buu ka dhigay, oo hadda wax yarna waa ku akhrinahaya. Ilaahay inuu carab faseexa siiyana waa ahaa, aadna u yaqaan fiqhiga. Wuxuu odhan jiraa ka mid ahaa xikamtiisa Sheekh Maxamed Isxaaq, markii uu maqlo nin Minhaaj akhriya wuxuu odhan jiray: "War 40 jeer ma akhristay? 40 sanana ma gaarin." Culummadu kitaabaha iyakoo bartay iskaga celcelin jireen, ku takaruri jireen say aad ugu bartaan kitaabka. Saasa culummada caado u ahayd reer koonfurka ah. Wuxuu odhan jiray: "40 sano ma gaaray, 40 jeerna ma akhristay?" Maya haddii la yidhahdo, ka Minhaaj ma yaqaan buu odhan jiray, axkaam ma yaqaan. Marka waxaan ka garanaynaa cilmiga akhriskiisa in la badsado faa'iido badan baa. Kitaabka xataa haddaa baratay oo nin kale oo yaqaan oo akhrinaya aragto kaaga roon, waa inaa ka akhrisataa. Sheikhu wuxuu sheegi jiray Sheekh Cabdullaahi Cabdi raximah Allahu tacaala, sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed Eelay oo caalim ahaa oo fiqiga faa'iq ku ahaabaa Xamar wuxuu u yimid buu yidhi inuu fiqiga akhriyo, isagoo ismoodahaya markaas inuu martabo fiican fiqiga ka joogo. Sheekh Muxidiin Macallin Mukaram buu ag fadhiistay kitaabkiisii oo akhrinaya Minhaaj. Markaasuu yidhi: "Inaan wax aqaana ismoodahaya, waxba ma aqaan," buu, "haddaan xer noqonayaa," buu. Sheekh Muxidiin buu marka wuxuu markaas kitaabka ka akhristay. Wixii kitaab uu rabay inuu akhriyo uu soo maray Sheekh Muxidiin buu ka akhristay. Markaasuu yidhi: "Hadda ishkaalka iga baxay," buu. "Intaas aan kitaab akhrinayay oo kitaab akhrisanayay, ishkaalaan iga baxay, iga ishkaal galay oo aan garan waaya hadda iga baxay." Markaas Sheekh Muxidiin ku soo taxmay. Marka waa saas, cilmiga lagama dhergo barashadiisa, takarurkana waa ku siyaada haddaa akhriso, wax badan akhriso iyo haddaa wax badan akhrisataba. Kow, shiikhu wuxuu ka qaatay cilmiga naxwaha, kitaabka naxwaha, Sheekh Cali Cambare Ashaykhaaliy. Tafsiirka wuxuu ka qaatay shiikhiisa Sheekh Cabdiraxmaan binu Sheekh Cumar Alceliy, Sheekh Cabdi ow Cumar, waa sheekha Warshaq ku xabaalan oo wuxuu dhintay buu leeyahay markii taariikhdu ahayd 1981-dii, waa mar dhow milaadiyada. Dayab allaahu haraahu, caradiisa Allaha diib ka dhigo wanaag, Allaha caradiisa wanaajiyo. Wajacala aljannata mahwaahu, jannadana Ilaahay ha ka yeelo makaankiisii. Shiiqu kutubta tasawufka iyo madaa'ixda nabawiyada wuxuu ka qaatay Sheekh Cabdiraxmaan Celi, kutubta suufiyada iyo madaa'ixda iyo nabawiyada iyo xataa carabiga qayb ka mid ah. Icaanatu Daalibiin kitaabka la yidhaaho oo Fatxulmuciinka xaashiyeeya, shiikhu wuxuu ka qaatay laba shiikh oo waaweyn. Shiikhu waxaa la odhan jiray Xaaji Xasan Mataan Sheekh Xasan, midna waxaa la odhan jiray Sheekh Xasan Cali. Wuxuu leeyahay marka sheikhu markuu ka feera buuxsaday buu yidhi culuumtii cilmiga oo sharciyada ahayd oo uu u dallacay darajada ahlulcilmiga, wuxuu bilaabay daraasadii cilmigu bilaabay. Wuxuu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Daraasada sheikhu marka hore halkaasuu ku bilaabay, Muqdisho buu ku bilaabay. Weliba shiiku wuxuu ku shuhroobay kitaabka la yidhaaho Icaanatu Daalibiin daraasadiisa. Kutubahan kale oo dhan culummadu waa wada akhrin jireen, laakiin asagu sheikhu kan buu ku shuhroobay, khaas la ahaa Icaanatu Daalibiin. Dadka xataa akhriya dad sheekh ka akhrisay ahayn, Sheekh Cabdullahi xaggiisa kitaabkaas ka faafa. Maxaa yeelay waxaa ka qaatay buu yidhi culummo badan baa kitaabkaas sheekha ka qaadatay buu yidhi. Xataa sheekhiisii wuu ka akhri, sheekhiisii hadda aan soo akhrinayoo aan soo sheegno, Sheekh Cismaan Muddey, sheekha waa ka akhristay icaanaha. Minhaajku marka hore buu sheekhu muddo badan buu la joogi jiray icaanaha baa markii sheekhu soo akhristay buu yidhi ii akhri. Waa sheekhiisii buu ahaa oo haddee minhaajka iyo culumta fiqiga dhan ka soo bartay. Baandhow ii akhri buu yidhi. Markaasaan waxaa idhi buu yidhi, sheekh maa iska akhrisida, waa Ilaahay baa cilmi ku baray. Wuxuu yidhi ashaykhu huwa almustahil, sheekhu waxbuu sahlaa buu yidhi. Taaka haddaan mar sheekh laga soo akhrisan waa ku dhibahaya, laakiin haddaa sheekh ka soo akhrisato ku dhibi mahayo. Sheekhu waxbuu fuudeeya, waxbuu sahlaa. Marka sheekhu waan u akhriyuu yidhi, waxyaalo badan buuna ii faa'iideeyuu yidhi. Laba meeloodoo uu sheegi jiray sheekhu aan si khalada u kiciyey buu ii saxay buu yidhi, oo yidhi war waa saas. Kitaabkaa Tuxfaha sharxiisuu kor ka yaqaan sheekhu, buu aad u akhrin jiru yidhi. Fadumciinkana waxaa inta badan laga soo qaataa, sheekha Fadumciinku wuxuu ka soo qaataa sharaxa Tuxfaha iyo Fatxujawaadka u badan intuu ka soo qaato, uu ka soo qaato macnaha masaa'isha uu ka soo qaato. Kow marka culummadii ka baratay cilmiga Maqdishow waxaa ka mid ah sheikha la yidhaaho oo daraasadii hore sheikhu uu ku bilaabay Maqdishow, sheikh la odhan jiray Sheekh Cabdilla Wehliye oo Xamar wax ku akhrin jiray, nin weyn oo sheekha ku da'a buu ahaa oo dhintay markay taariikhdu ahayd 2006. Sheekhaas waxaa lagu xabaalay Baqiic, isagoo xaj ka aaday oo nebiga ziyaartiisa Madiine jooga buu Baqiic ku dhintay. Markii horena wuxuu odhan jiray oo kitaaba akhrinahayo, kitaabka dhammeeyo ku ducaysan jiray, Ilaahu buddeenna Baqiic ka yeel buu odhan jiray, buddeenna iyo aaskana Ilaahu Baqiic ka yeel. Ilahay waa u aqbalay, meesha baa Ilahay ku aas sheekha. Marka Sheekh Cabdilla Wehliye waa sheekha uu Sheekh Muxiidiin Xasan ayaa uu ku xusay qasidada oo uu yidhi, qasidada sheekha uu ku ammaanay, uu yidhi wakadaa ibnu Wehliye min nujuumi shaykhina. Saasuu sanadu markay ahayd 1964 sheekhu wuxuu u safray, Sheekh Cabdilaahi Cabdi Maqdisho wuu ka safray, wuxuu u safray Gaalkacyo, gobolka Mudug buu soo aaday. Gaalkacyo markaa ahayd caasimadda Mudug haddana ah. Wuxuuna ku safray dalab uga yimid Sheekh Yuusuf Jimcaale Dhalac. Sheekhu marka waa ajiibay Sheekh Yuusuf dalabkiisii, waana guuray oo bil kuliyatiba Muqdisho waa ka guuray, wuxuu u soo guuray Gaalkacyo. Sheekh Yuusuf raxmatullaahi calayhi aad buu sheekha u soo dhoweeyey. Wuxuu ku zawjeeyey gabadhiisii Ardo bintu Sheekh Yuusuf, waxayna u dhashay owlaad lix ah, afar wiil, afar, laba wiil iyo afar gabdhood ayay u dhashay, oo sidaan hadda u kala da'weyn loo xusay. Waxaa u horaysa Khadiijo bintu Sheekh Cabdilaahi, Kulhuum, Axmed, Zaynabo, Safiyo, Maxamed Deeq. Sheikhu masana wuxuu zawjaystay zawjo labaad oo magaceeda la yidhaaho Sucdi binti Daahir, waxayna u dhashay laba wiil. Midna waxaa la odhan jiray labada wiil Xuseen, midna Cabdiraxmaan. Way joogaan hadda, dadka xorta xertaa culummada bay ka mid yihiin oo aad diinta ugu fiican bay ka mid yihiin. Sheikha marka laba wiil baa la oofsaday oo awlaaddiisa ka mid a intuu noolaa. Labadaas wiil mid waxaa la yidhaahaa Muxamed, midna Axmed. Axmed ninkii wiilasha u weynaa buu ahaa oo Ardo Sheekh Yuusuf awlaaddeeda ka mid a. Muxamed marka wuxuu ka tegey hal wiil buu ka tegey. Awlaadda sheikha marka oo markaa nool wakhtigan xaaligaa waa lix: labadaa wiiloo hadda aan soo sheegnay iyo afar gabdhood iyo wiilka sheikhu awowaha u yahay ayaa toddoba ku ah. Shiikhu marka raximahullahu tacaala wuxuu ka bilaabay Gaalkacyo culuumta sharciga ah akhriskeeda ayuu ku darsin jiray qaryooyinka iyo baadiyaha iyo magaalooyinka, meel kasta waa ku akhrin jiray. Wanafaca allaahu bihi albilaada walcibaada, Ilaahay wuxuu ku anfacay bilaaddii iyo addoommihiiba, Ilaahay waa ku anfacay sheekha.
Markii dambe shiikhu wuxuu u guuray magaalada Gaalkacyo. Wuxuu ka bilaabay duruustii cilmiga masaajidka la yidhaaho Masjidu Maqcadu Sidqi, oo masaajidka Carabta loo yaqaano, oo Xaaji Xasan Cigaal dhisay. Halkaasuu ku darsin jiray. Halkaasaa sheekha mataqaanaa saldhig u ahayd oo culumta uu ku darsin jiray. Culum badan buu ku akhrin jiray oo ay ka mid tahay naxwe, sarfe, xadiid, fiqhi, caqiido, tafsiir, madaa'ixda nebiga, siirada, tasawuf. Fadaaca siituhu, warkiisu waa faafay buu fil aafaaq, jihooyinka dhan buu ku faafay. Khabarkiisuna wuxuu gaaray mid fog iyo mid dhowba waa gaaray. Cilmigiisina wuxuu ku faafay bilaadda, dalabaduna meel kasta iyo jiho kasta ay uga imaan jirto. Wax u tilmiid noqda oo xer u noqda, xertiisana ku xawilo, ku wareejiya, waxaa u horreeyey Ashaykh Xaaji Macallin Daahir Xaaji Maxamed. Fayaa lahu min ikhlaasin buu yidhi, la yaabuu yidhi ikhlaaskiisa sheekhaas Macallin Daahir iyo niyada saalixada ah oo ahalkeedu uu yaraaday zamankaas. Miyaa la heli karaa nin asagayna xer noqday, xertiisiina wareejiyey? Waa ku yartahay culummada, waa ku yartahay. Dad culummada ka mida waa la helaa, laakiin waa ku yar yihiin saas sheekhaas sida Macallin Daahir oo kale. Bas culummadii oo dhammayd iyo xertii asna xer buu u noqday, sheekhi sheekh buu ka dhigtay, xertii oo dhammaydna waa ku wareejiyey. Marka waa wax lala yaabo ninkaas sheekhaas Macallin Daahir, Ilaahay maqaamkiisa ha weyneeye, sida uu mataqaanaa niyadiisu u fiicnayd iyo sida uu u ahaa mukhlis u ahaa. Marka culummadii marka sheekha wax ka baratay waxaa u mashhuursanaa oo u weynaa Ashaykh Alcallaama Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Ninkaasaa u weynaa. Adaamaha Allaahu cizahu fi daarayn, Ilaahay cizigiisa ha daa'im yeela labada daarayn, wamatacahu bisixati, naxariisna Allah siiyo waasaca. Marka warqadda la qoraya sheekhu waa noolaa. Watamatacahu bisixati walcaafiyati buu yidhi. Isagoo markaa nin wuxuu ahaa waddadii sheekhiisa qaaday buu ahaa, aan meelna uga leexan. Mashaa calaa minwaalih, xagga diraasada, xagga cibaadada, xagga si walbaba, iyo zuhdiga iyo ikhlaaska. Waxaa kaloo ku xiga Sheekh Muxyidiin Xasan Ayaanle iyo wa Sheekh Axmed Bare. Sheekha un talaamiidiisa lama koobi karin, laakiin waxyaaluhu rag buu xusay. Wa Sheekh Maxamed Cigaal iyo Sheekh Daahir Sahal almashhuuri bisheekh Shaacir iyo Sheekh Macalin Cismaan Sheekh Maxamed Ciise oo sheekh hadda ila fadhiya aniga dhanka iga xiga, midigta iga xiga, wa Sheekh Cumar Sheekh Yuusuf Jimcaale, wa Sheekh Maxamed Cabdi Kaahiye, wa Maxamed Xasan Dinix oo aniga ah, iyo wa Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, iyo culmo badan lama koobi karo. Waxaa ka mid ahaa sheekha talaamiiddiisa Gaalkacyo markii uu shiiqu oo dambe la soo galay, Sheekh Cabdullaahi Dayib baa ka mid ahaa, oo mataqaanaa xilligaas kitaabana la akhrisan jiray, sheekhu akhriyo, oo asaguna nin sheekh oo mudaris oo magaalada masaajidka Alhuda buu wax ka dirsan jiray. Nin aad sheekh oo wax u yaqaano, dadaal badan buu ahaa. Sheekhaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullaahi Maxamed Kulmiye oo haddana asaguna meesha fadhiya, iyo culmo badan oo aan la koobi karin baa ka mid ahaa. Ilaahay bay u kooban tahay. Asaguna ma aqoon Sheekh Cabdullaahi waxa uu sheekhu yahay, ma aqoon. Meel kastana waa jiraan. Sheekha marka waa soo gabangaboobaysaa, waa soo dhammaanaysaaye. Sheekha waxaa ka mid ahaa buu leeyahay culummadii la ahayd rafiiqa la ahayd oo cilmiga la baratay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Xuseen Cadde, Sheekh Xuseen Maxamed Maxamuud baa la ohan jiray. Anugu sheekhaas waa arkay, waa la kulmay laba jeer xilli anoo yar, 86-dii Xamar aan tegey. Masaajid Boondheere ku yaal buu wax ka akhrin jiray. Nin weyn oo jaliil oo caalim uu ahaa, raggii wuxuu ahaa, sheekhuna aad buu u ammaani jiray oo uga sheekayn jiray. Sheekh Xuseen Caddaas baa ka mid ahaa, hadda Muqdisho ku xabaalan yahay. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Xuseen Maktab, hadda aan soo marnay baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdi Sheekhaal, Sheekh Cabdinuur miya, oo hadda inayiis sheekha ma haya, meeshan laguma qorin. Sheekh Cabdinuur baa la yidhaha, Sheekh Cabdigii masaajidka wax ku akhrin jiray weeye, ku yaallay Cali Kabayn ku yaallay, sheekhaas weeye. Waxaa ka mid ahaa culummadaas sheekha la rafiiqday, waxaa ka mid ahaa shiikha la odhan jiray Sheekh Axmed oo joogay magaalada Baxda, wax ku akhrin jiray. Sheekh Axmed waaba ku yaalla meeshaan u malaynayo, Sheekh Axmed Cali. Culummadaasaa ka mid ahayd oo mataqaanaa akhyaarta oo dhan. Intaana marka sheekha ku soo gebangabaynaynaa.
Taariikhdiisii culummadaa kusii dari doonta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
بوركت، ما شاء الله، جزاك.